Magaaladani Mombasa ayaa waxa ay ka mid ahayd meelaha sida weyn looga dabaaldegay soo dhoweynta sanadka cusub ee 2023-ka. Fagaaraha Mama Ngina ee magaaladani Mombasa ayaa waxaa isugu soo baxay kumanaan qof oo iyagu soo dhoweynaya sanadka cusub. Jawiguna waxa uu ahaa seetan.
Allahu Akbar! Ndio huyo rais wa Jamhuri ya Kenya na mama wa taifa.
Goobtay munaasabadani ay ka dhaceysay ayaa goob mitiro kooban u jirta oo uu ku yaalo xarunta madaxtooyada ee magaaladani Mombasa, iyaduna waxaa lagu qabtay munaasabad aad u ballaaran oo uu Kenyaanka uu hogaaminayay madaxweynaha dalka Dr William Samoei Ruto.
Kwa hivyo Wakenya wote nawatakia mwaka mwema, mwaka wa fanaka, mwaka wa furaha, mwaka wa kuweza kufaulu kwa mambo yote ambaye tutafanya na Mungu atatutendea mema.
Munaasabadani ayaa waxaa goobjoog ka ahaa mas-uuliyiin ka tirsan golaha wasiirada ee dowladda iyo weliba sidoo kale xildhibaano iyo madax kale lasoo doorto oo uu ka mid yahay barasaabka ismaamul goboleedka Mombasa, Cabdisamad Shariif Naasir. Madaxweynaha ayaa isagoo munaasabadani ka hadlayay waxa uu sheegay inuu ugu hambaleynayo dadweynaha Kenyaanka bilashada sanadka cusub ee 2023-ka, iyadoona uu sheegay in dowladdiisu ay sanadkan mashaariic badan oo dhinaca horumarinta ay hirgelin doonto, ay ka mid tahay mashaariicda dhismaha guryaha oo ay dadka Kenyaanka ay ka faa'iideysan doonaan.
Vile vile nimekubaliana na magavana ya kwamba Wakenya wengi wanaoishi katika vitongoji duni ambayo inaitwa slums na sehemu zingine informal settlements, tumekubaliana ya kwamba every year tutajenga nyumba 200,000, na tayari nimekubaliana na gavana wa Mombasa ya kwamba program ya nyumba 10,000 za Mombasa tuanze kuipangia. Tayari inajengwa saa hizi nyumba 40,000. Tutaanzisha zingine mapema mwaka huu. Nitakuwa Nakuru, nitakuwa Bungoma, nitakuwa kule Homa Bay, nitakuwa hapa Mombasa na sehemu zingine za Kenya kuhakikisha ya kwamba tunawapa nafasi wa Kenya ambao wako na mapato ya chini.
Qaar ka mid a bulshada ku nool magaalada Mombasa oo la hadlaysay warbaahinta Star ayaa waxay ugu hambaleeyeen bulshada Kenyaanka dhalashada sanadka cusub ee 2023-ka, iyagoona ka rajeeyay in sanadkan noqon doono mid bashbash iyo baraare wata.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacayga oo la yidhaahdo Faarax Suufi Cali Cusmaan, waxaan joognaa magaalada Bambaaso. Waa idin salaameynaa meel aad kastoo meel aada joogtiin Soomaalida oo dhan. Waxaan rajaynaynaa sanadkan iyo sanadka jiro iyo makas iyo sanad soo socdaba inuu Ilaahay nabad iyo barwaaqo iyo bashbash aan ku gaarno. Ilaahay nabad na siiyo, isjeceel, isjacal, qalbi waaxid ah, qalbi midaysan inaan naqano.
Dhammaan asxaabta waan idin salaamay. Maanta waxaa joognaa caawa farxadaan joognaa, damaashaad waa la baashaalooya. 2023 sanadka cusub wax ka bedelaan rajaynayna insha Allah.
Dabaaldegga sanadkan cusub ee 2023-ka ayaa si weyn waxaa looga xusay magaaladani Mombasa, iyadoona ay dad aad u fara badan ay isugu soo baxeen fagaarahani Mama Ngina ee magaaladani Mombasa. Maxamed Cabdi Bootaan, warbaahinta Star, magaalada Mombasa.